Yaal, ninkaas idin muuqanaya arkaysaan, bal wejigiisa si fiican u fiiriya. Murugada iyo walbahaarka iyo waxa ka muuqdo waxa soo koobi kara maaha. Ninkaa dadka Soomaaliya kulley way garanayaan, waa Soomaali abow, dadkii aan caawinay oo la gumaysan jiray wey. Ninka arkaysaan waa dadkii aan dulliga ka dulqaadnay xilligii dowladdii kacaanka, waa dadkii aan u gurmanay islaamnimo iyo wax walbaan u gurmanay wey. Waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Etoobiya hadda waxaa la sheegay inay si weyn uga walaacsan tahay dagaalka saddex geesoodka ah ee lagu soo qaadayo. Barnaamijkaas waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Nabiil Tadle, wuxuu mataqana si toosa u aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya. Turkiga wuxuu ku guuldareystay inuu isku keeno Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya waxay taageero weyn ee u fidisay jabhadaha xoreynta Etoobiya ee ka dhaqdhaqaaqaya gudaha dalka Etoobiya, iyagoo saldhigyo ka sii doonta gudaha Soomaaliya. Iyada barnaamijkaas waa si weyn u falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno maalnimadii shalay, arrin waaweyn baa dhacay. Kow, waxaa ka mid ahaa in dalka Eritrea uu ka dhacay heshiis dhex maray Masar iyo weliba dowladda Eritrea ee uu hogaaminayo Isaias Afwerki. Wasaaraha aan dhehe wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri ayaa waxa uu tegay Eritrea, halkaas kulan buu kula qaatay oo waraysi xalay baan sii deynay, saad arkayseen. Waxay ka wada hadleen iskaashi caalami ah iyo weerar in lagu qaado Etoobiya, maadaama ay soo damaacisay geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba xitaa Eritrea lafteedaba inay weerar ku qaada ay dooneysay Etoobiya. Haddaba arrintaas markay dhacday, Etoobiya marka waxaa ku furmay saddex aag oo hor leh iyo hadda ku furmay. Aagga ugu koowaad Eritrea oo muddo ay maalmaha dambe saaxiibo ahaayeen, laakiin hadda waayada dambe kala dhaqaaqay, Masar saldhig bay ka helaysaa. Labo, qaybta kale waxaa weye Soomaaliya. Saddexaad waa Sudan oo weliba jabhaddan Fano laga soo taakuleen doono. Intaas mataqana furmo ayaa Etoobiya kaga furmayo. Waa marka sababta keentay Abiy Axmed in artaan soo saas leh oo madluunsan oo walbahaarsan aad baraha bulshada ku arkaysaan. Walbahaar baa hayo Etoobiya, way walaacday. Daraad waxaa la fadhiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la fadhiistay. Xalina warqad bay u qoreen. Markay arrinta arkeen waxay dhaheen, niow xaalku waa adag yahay, waan baan doonaynaa in nala soo kala dhex galo, xaaladanna la qaboojiyo ayaan doonaynaa. Dee Maraykanka horey buu u sheegay, uu yidhi xaaladan haddii Etoobiya aad saan ku socotaan way xaalku u adkaanaya. Abiy Axmed waxaan filaynay inuu yahay nin muxuu ahaa Oromo ah oo aan daris nahay oo aan saaxiibo nahay oo dadkii aan kumana sheegan karno inaan annaga wax gashanay, inaan abaal gashanay aan kumana sheegan karno, laakiin wax alle wix abaal aan gashanay uu tuuray. Etoobiya saddex shay bay isku haysataa gudaheeda, saddex shay iyo gudaheeda isku haysataa oo dadka inay fahmaan baa mataqaanaa fiican. Kow, waxay isku haystaan arrimaha diimaha. Abiy Axmed kaniisadda uu ku xiran yahay waa kaniisad yar oo Etoobiya aan saas oga sii waxaysnayn. Etoobiya waxaa xukumi jirtay weligeedba Catholic, Catholica xukumo. Marka kuwii inuu meesha ka saaro ayuu mataqaana ayuu doonayaa oo kuwiisa uu xoog uu soo qaado. Abiy waa murtad, wuxuu ku dhashay diinta Islaamka laakiin wuu ridoobay. Waxaa kaloo isku haystaan kuwaa marka waa is haystaan oo isaga inuu kuwiisa kor usoo qaado doonaya, kuwana hoos u dhigo, waa isku haystaan. Waxaa kaloo iyada lafteeda Oromada waxaa lagu khasbay iyagoo muslima inay gaaloobaan. Kuwoodii gaaloobay marka Catholic baa la baray inay ka wareegaan bay rabaan marka iyaga laftooda oo ay yeeshaan qaysas iyaga ay leeyihiin oo gooni ah, waa inaa samaysteen oo ay ka hoos baxaan Axmaarada. Axmaarada way diidan tahay, taa waa isku haystaan. Waxaa kaloo isku haystaa dhul, Etoobiya dhan dhul bay isku haysataa. Waxaa kaloo isku haystaa Axmaarada iyo nimankan Tigreega, labaduba inay go-aan bay doonaya hadda.
Labaduba inay go'aan bay doonayaan, maadaama Etoobiya ay jahwareer iyo baahi ka bixi leedahay, inay labadu intay go'aan ay dowlado noqdaan, ismaamulaan, iyada mataqana ay doonayaan. Afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Nabiil Tadle, wuxuu si toos u aflagadeeyey dowladda Soomaaliya. Markaan dowladda Soomaaliya kuleeyahay, qofka wasiirka ah iyo qofka xildhibaanka, madaxweynaha waa astaan dowladeed. Wixii isaga laga sheego waxay ka dhigan tahay isagoo dowladda aada aflagaadaysay. Marka wuxuu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, inuu yahay nin u shaqeeyo Al-Shabaab, kana taliya Banaadir oo keliya, gobolka Banaadir, meel kale aan aadi karin. Marka waxaa weye ninkaa isaga ah waa aflagaado bareer ah buu geystay, laakiin annaga waxaa kama soo qaadayno, waxaan uga soo qaadayna nin iska hadlay bay mataqaana ayaan u arkaynaa, nin wax iska celin waayey baan u arkaynaa, nin taageero caalamka ka waayey baan u arkaynaa, nin aan awood haysanin baan u arkaynaa, nin ciloon baan u arkaynaa oo mataqaana doonayo inuu soo caanbixiyo. Xagga iga dhig. Dowladda Turkiga waxa ay waday waan waan ay ku dhexdhexaadinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Laba jeer oo horaa la fadhiistay, labadii waa waxay noqotay mid guul darraysa oo lagu kala kaxay. Kulan saddexaad baa loo ballansanaa, kulankii saddexaadna uu qabsoomi waayey. Wuxuuna ka qabsoomi waayey Etoobiyan doonaynin inay ka noqoto damaceedii Soomaaliya iyo MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi, ma doonayn inay ka noqdaan. Soomaaliyana ma doonayso dhulkeedii iyo barrigeedii inay ka gasho gorgorta. Jabuuti soo dhex gashay oo isku dayday inay dhexdhexaadiso, waa kii ay siisay bad ay mulkiyadeeda leedahay Etoobiya. Markay muddo sugaysay ay ka aamustay, yay la noqotay mataqana Jabuuti baddii barrigii ay siisay maxaaha dekadii. Abiina wuu sababay iyo waxay sheegeen dekedan Tajora inay ka fog tahay Oromada, saa daraadeed annaga waxaan u doonayna waa Oromada, Oromana meesha ay mataqana meel ay wax ka soo qaadan karaan ma aha, way ka fog tahay. Saa daraadeed marka waxaa weeye in iska daaya. Marka Turkiga waxaa la sheegay isna inuu guuldarro weyn kala kulmay dhexdhexaadintii Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Soomaaliya waxay taageero u fidisay jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa ee xorriyadoonka ee gudaha dalka Etoobiya, sida jabhadda Fano, jabhadda Ola iyo jabhado kale oo fara badan oo la filayo in gudaha Etoobiya ka dilaacaan. Saldhigyo ayaa la yiri waa laga siinayaa gudaha Soomaaliya, halkaasay mataqana iska soo hubeynayaan. Annagu Soomaali markaynu nahay, jabhado badan waxaa jira aan maal gashanay, hanti nagaga baxday, maskax nagaga baxay, oo haddana qaarkood nagu caasiyeen. Waxaa ka mid ahaa jabhaddii EPRDF ee uu hogaaminayay Meles Zenawi, Ilahay qabriga ku cadaabo, uu cadaaban yahay. Waxaan siinay baasaboor diblomaasi oo Soomaaliyeed, waxaan siinay saldhigyo, waxaan siinay hub, waxaan siinay muxuaha telefishinka xataa muxuaha xilli ay ka hadlaan, waxoo dhanba. Markay dalka qabsadeen, kuwiina burburiyey wey, na kala qaybiyey, dhibaato arta nagu dhigay, nooma san ugu maalnay, noogumaysan hambeen. Jabhadda kale waxay ahayd jabhaddii iyadana mataqaanay ka dhadhaqaaqaysay Eritrea, Xorriya inay ahayd baan umalaynaya magaceedii, ma xasuusto. Jabhadda iyadana way jirtay, waaba hadda xisbiga meesha hadda haysta weeyaba. Iyadana mataqaanay caawin waan caawinay Afwarkii, laakiin Afwarkii mataqana noo guday oo waa kan hadda ciidano tababarayo na garab taagan ilaa hadda. Maya, Xisbu Shacb yahay jabhadda waxay Xisbu Shacbi yaa la dhihi jiray. Taageero weyn bay ilaa haddana siiyaan, way fiican yihiin iyaga, waan abaal gashanay. South African abaal gashanay, waxaan abaal gashanay Namibia, waxaan abaal gashanay mataqaanay Mozambique, waxaan abaal gashan baaki ma laha. Waxaan la yaabaa heesaha Soomaalida qaar. Madaxweynihii dalkii muxuu ahaa la oran jiray Zambia ku xigay Congo, Mwamba inuu ahaa malay ninka yaa dhihi jiray, nin muxuu ahaa wadaniyadda ku weyn tahay oo Africa usoo baxay oo meel iska saaray mataqaana gumaysigii caddaa. Ninkaas waa la dilay. Markii la dilay, Soomaalida mataqana heestay ka tireen ay leeyihiin Mwamba ma dhiman, wuu qarsoomay oo fikirkiisa shaqayn doono in la iska dulqaado mataqaana gumaysiga. Marka waxaa kusoo aan ola jeedaa marka arrinta iyada aan usoo qaadanaya jabhadahan hadda Fano iyo Olla iyo kulli hadda anagan saldhigii wixii aan siinayno, iyagana berri hadda Etoobiya la wareegaan way nagu soo noqonayaan. Laakiin dantaan kalena keliya waxaa weeye inaan ku fushano In cadaadiska farada xagga naga imaanayo inay iyagana naga yareeyaan, maadaama iyagana cadaadis saaran yahay, inaan iska kaashano. Intaa keliya weeye, wax kale oo maanta aan ka rabno ma jirto. Intaasaa muuqaalkan daawadayaa kusoo koobaya, la wadaaga saaxiibadii.